Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad channelkan ku cusubtahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, sidoo kale inaad channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Intaasi waa codsi. Haddaba maanta sababta muuqaalkan kale ooga soo duub waxay tahay su'aal badan oo ay ka imaaday dhanka asxaabta. Su-aashaas waxay tahay oo intii badan igu soo noqotay bahalkan TRX-ka ah in lacag lagala baxaayo oo lacagtiisana la arkaynin. Intii lacagta dad badan ay dheheen lacagtii waa la baxnay, lacagtiina ma arkayso, weyna iska bixiya, lacagtiina meelay noogu dhicus ma naqaan. Marka maxaa tale ah? Dad badan ay igu soo celiyeen. Marka waxaan dhahay insha Allah muuqaal kale kasoo sameynaa lacag bahalkan qaabka wax u wado iyo sidoo lacagtiisa loogala baxaayo iyo qaabka ay kasoo gaar leed. Intaba waxaan ku sharxaan dhahay muuqaal labaadaan kasoo sameyn doonaa insha Allah, muuqaalkaasaan iskula arki doonaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan dul istaagno. Dad badanaan waxay dhahayan meesha laga shaqaysanaayo maxay tahay, intee loogu shaqeynaa? Waxaan wax fudud waaye, lacag la bixistina haddaa ku tusinaa, ma fahantaday? Runtii bahalkan lacagtiisa markaa kala bixaysid isteebo badana horta aa maray. Aniga had lacagteeda waa macnaa lacag waan la baxay, laakiin banaanka ma keenin. Macnaa waan la baxay, laakiin la bixis ahaana waan la baxay, lacagteedana waa arkay. Runaa la rabaa mogtahay, adana saas camal lacagtaa u arkay, laakiin weli mala sii bixin, macnaa ma fahanti? Marka lacagtaada ilaan lacagtii waa la baxday, mana arkaysid meelay ka baxday. Taas dhibkeeda leedahay moo. Marka sidaas darteeda insha Allah inaad taas idinka dabageeya rabaa. Horta tan lacagteeda TRX, dadaa halkii TRX $1 u maleeya, ma aha saas. Lacagtan dollar ma aha, horta waa TRX. TRX na halkii TRX 30 senti camal waay. Marka taas horta ugu waaday, halka TRX 30 senti camal waay. Haddana waxaa igu jirto 63 TRX ay igu jirto. Hadda hal mar balancegayga hal mar isla eegaynaa. Balancegaaga inaa fiiriso haddaa rabto, meesha ay ku qoran tahay my profile ku dhufo bes. My profile markaad taagtid waa kana, fiiri meeqa igu jirtaan, 65 TRX igu jirto, sida halkan ay kaaga muuqato. Marka qaabka loogu shaqaysanayo wax saas u dhib badan ma aha. Meeshaan ay ku qoran tahay referral macnaha aad taabanaysaa, linkigana dadka u diray bis, qofkii ku dhowaa u diray. Halkii qof oo markaas isaga oo asaga iska diiwaangeliy 2 TRX aad ku qaadanay. 2 TRX maxay tahay? Waa lacag adiga oo 60 senti eh waay, lacag nus dollar ka badan waay, lacag nus dollar ka badan waay, ma fahanti? Marka almuhim waxaan rabaa inaan dul istaago. Marka qaabka wallet loo soo gashto wax saas u dhib badan maaha. Meesha ay ku qoran tahay my wallet macnaha adiga ku dhufan doontaa, kadib adresskaaga markaas adiga soo gashinay. Intaas leeyahay bas adresskaaga gaarkiisa. Marka almuhim waxaan rabaa lacagta lagala baxaayo in la arkaayo oo lacagtii la baxay oo macnaha inay walletkii usoo dhacday oo ay iyo in kale inaan hal mar isla fiirino. Aniga inaan lacag oo aniga markaas aan kala baxay iyo mana in kale hal mar idin tusinaa. Haddana lacagaaba la baxaa bad intaan TRX ay jirto mo halaan dhan inaan hadda aan la baxo aan baraa waxaan hal mar isug. Marka asxaabta qaaliga, runtii meeshaan hadda waxaan dhex joogaa walletkii oo maarata aan ku sheegayo oo macnaha walletka gudaha martay oo asaga ku dhex yaalaa aan ku dhahay. Runtii hadda lacag ahaan waxaa iigu jirta $4 iyo 95 senti. Laba mar aan lacag kala baxay, waa kuwan bashqadood oo ujeedaa. Marka lacagtii walletkan macnaha waxay kugu soo ridaan walletkan, qaabka adiga u mari leed aan marka waxaa ku fahansiinaa. Okay, ila soco. Marka muuqaalkan haddaadan like saarin, fadlan like saaran. Laba mar lacag kala baxay, mar 6 TRX iyo mar 10 TRX oo ah $3 ilaa iyo $1 iyo jab. Marka waa kana balansigan. Haddana lacag aan bixi doonaa inay iisoo dhacayso iyo macnaha in kalena haddeer isla fiirinayna. Okay, marka asxaabta qaaliga, hadda saan hadda waxaan joogaa botkii. Marka waxaan ku dhufan doonaa halkan ay ku qoran tahay withdraw si aan marka lacagta aan aniga aan kala baxo. Marka withdraw markaan taabto, wuxuu leeyahay lacagta TRX ka ee gasho. Aniga runtii adresskayga mar hore soo gashtay, adan saas camal aan sameynay. Marka lacagtii aan gashanaa. Marka waxaan ii kaadi 65 TRX ay igu jirta moo 20 TRX aan kala baxaa. Maximumka wuxuu leeyahay 10 waay, macnaha 10 ka badan ma kala bixi karto uu leeyahay. 10 TRX iskala baxayaa. Marka si aan lacagta kala baxo oo i diiday. Marka hal mar aan kusoo celi doonaa, 10 TRX la bixi doonaa. Asxaabta qaaliga, 20 waa iga diiday already. Lacagtan hadda waa la diray. Wuxuu leeyahay confirm garay 10-ka TRX oo ujeeda, adresskan lagu diraa, confirm garay. Marka waxaa aad taabanaysaa sidaan camal oo martay oo kusoo saara. Marka meesha ay ku qortay continue oo ku dhufanay, ma fahanta? Qaabka waxaa martay arabaa ku fahansiiyaa. Continue markaa ku dhufato, waxaa linkigana lagu soo diraa. Marka ujeeda withdrawal approved aa meeshan lagugu soo qoraa. Linkigaana ku dhufanay. Marka fiiri, linkigaana ku dhufanay, ila socoyaa. Okay, linkigan markaad taabato, marka waxaana ku soo baxaa. Fiiri, waa ka fiiri, Inaa lacagtaa la baxday aa meesha lagu soo qora. Fiir, 10 TRX kala baxay. Fiir, muujida waa $3 iyo 10 cent wey lacagta adiga aa la baxday wey. Kadib open wallet meeshaana ku dhufanay. Marka adiga marka meelo wuxuu ku leeyahay, aniga hadda meeshaas already sidaan filaya mar hore aan kusoo gudbay. Adiga marka hal step aan soo maray, ani hadda stepkaas waa soo gudbay, laakiin adaa mana ku sheegaya. Meelo wuxuu ku leeyahay Gmailkaaga gasho. Wax weyn maa, Gmailkaaga keliya la geli bis, ku dhufo, koodaa lagu diraa, koodka soo qaad, geli. Intaas waa intaas ma samayn karta miya? Macnaa intaas markaa samaysa bis waa. Marka meesha camal oo marta uu ku keenaa keliya meeloo martay uu ku leeyahay Gmailkaaga gasho. Gmailka muxuu yahay marka? Ilaan su'aalo badan iska da wareeg mala rabo, moogtahay. War Gmail alaal Gmailkaa rabta gasho mooye, Gmail khaas ee dhan ma jirayaa. Hadhow Gmailkee gashanaa iyo intee ka baxaa iyo su'aal kale igaga keenin. Gmail alaal Gmailkaa rabta gasho meesha, kadib koodaa lagugu soo diraa, soo qaada, gasho, kacso. Intaas waa bis. Kadib meeshaan aa ku dhufnay. Marka waxaa haddana aa kasii taabanay withdraw. Marka lacagtii hadaadii oo ku jirtay iyo haddeer safiina, marka ayaga walletkan ay kugu shubayaan. Marka inaa la sii baxda haddana ay markaas macnaa usii baahanay. Marka hadda waxaa okaadiyay lacagtaas isla fiirinaynaa oo meesha ku jirto. Asxaabta qaaliga, waa ujeediin umaleynaa anoo aanan waxba samaynin. Waa ujeediin $8 meesha igu jirto. TRX-ka haddeer aan la soo baxay oo maarata oo waa kana iyadan saacadda taa waa kana, waa fiiri kartaa saacad taleefanka fiiri, saacaddaana fiiri, waa kana fiiri, mujeedaa 10 TRX waaye oo ah $3 iyo 10 cent. Okay, marka asxaabta qaaliga, waa ujeediin lacagta waa kana $8 waaye, ujeedaa. Marka ayaga walletkan ay kugu shuban qaabkan camal ugu shubanay. Marka qaabka oo lasii bixaysa aydan insha Allah waa soo baari doonaa, aydan muuqaalka la soo sameyn doonaa. Muuqaalkan haddana like saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.